Marka anugu totally ma jecli in beeri tidhaahdo ama madaxweyne joogo lagu sheegay inuu reer hebel yahay, ama beeri tidhaahdo waa marka iyagii, ama inta beeri meel fadhiisantay haddaan reer hebel le xisbi hebel baanu dhisaynaa. Dimuqraadiyaddii aanu sheegaynay markaa ma jirto. Qolada Waddani iyo mucaaradka u ololeynaysaana qabaayilkii bay la shiriyaan, waxay lan dhisa. Qolada xukuumadda iyo xisbiga xaakimka u ololeynaysaana iyaguna saas leegunbay iyaguna u shirinayaan oo leeyihiin waa kuwa dee Muuse Maxamed maraya, Maxamed Bakor dee maraya. In mas-uuliyiinta sare ee xisbiga ay ka muuqato had iyo goor markay hadlayaan dad Somalilander ah oo xisbi ay taageerayaan ay Somaliland yihiin, iyo dadaa Somalilandnimadooda buuxin oo xisbiyadooda iyo taageerayaashoodu ay koonfur iyo meel kale ka socdaan. Anu qodobka aad bay runtii aan uga xumaadaa markaan arko mas-uuliyiin sare ku hadlayo leh annagu meel uma socono, meel tegi mayno, kuwaa qolo kalaa ka dambaysa iyo waxaa. Dee taas waxay noqonaysaa qayb qaybinoo wax lagu ololeeyo maaha.
Waa ku soo dhoweynayaa mudane Bashiir. Bal arrimahan dalka wakhtigan ka taagan iyo arrimihii doorashooyinka oo 13-ka Novembar u muuqatay inay dalka ka dhacdo, haddana ololaheedii uu soo dhoweeyey, sabtiduna bilaabmayso, sidee buu kula muuqdaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa dadka reer Somaliland iyo dadka muslimiinta labadaba. Runtii anigu Bashiir Cabdixariir ahaan waxaan isu aqaanaa qof raygiisa un hadla. Ku hadli maayo anigu iminka af Kulmiye iyo mid Wadani iyo mid UCID iyo mid Kaah iyo mid maxaan ku idhahdaa Raje iyo ururadaa faraha badan le iyo xisbiyada midna. Raygayga caadiga haddaan cabiro, mid horta waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha oo waxaa weeyaan halka qabashada doorashada kharashkii u badnaa ama kharashkaa 80% ilaa iyo haddana xukuumaddaa bixisay oo madaxda ka yahay. Nidaamka broseska doorashadana kaalintii uu ku lahaa way muuqataa ilaa maanta looda uu lugeeyey commissionkii uu tegey ee uu ka qeyb galay. Aad baan ugu mahadnaqayaa hawshaa waxa uu ka qabtay. Hawsha doorashadu waxay igu muuqataa dee xisbi mar hore doorashadii madaxweyne mar la doortay mar labaad sharaxan oo mar labaadkiisii sugaya, iyo murashax madaxweyne oo mar hore doorashadii hore inta kursigii laga helo dhacay isaguna shawdkii labaad jooga. Labadu culayska ay leeyihin ba ay muuqataa, oo dee ninka shawdkii labaad gelayaana dee siyaasaddaba u hadhay ma jirto haddaanu maanta guuleysan ee mar hore dhacay. Oo sidii dee Kulmiyey 80-ka maalintii laga helay waxay ahayd wareeggii hore, wareeggii labaad dee saas xaaladdaasoo kale ku jiray. Madaxweynuhuna dee markiisii labaad buu sharaxan yahay. Labadaa dareenka ka dhex dhalanayabaa dadku u yidhaahdaa doorasho adag baa inagu soo fool leh. Markaa doorashada saasaan u arkaa, ilaa iyo hadda wax werwaraho badani igama muuqdo. Haddii laga tegi waayo waxaa ii muuqata qaabka ololahee doorashada wax badan baan anigu ku diidanay. Burco buuqiyaa ka muuqda oo guryo daamaha ahoo la kala boobayo oo qaar wax la yeelay oo ayaa iga muuqda. Waxay muujinayaan sifaale nabadgelyo darro ayay muujinayaan. Dhinaca xisbilxaakimka hal qodob baan aad iyo aad ugu diidanay 100% oo ceebna ku ah in dadkii dee wada dhashay ee meel ku wada dhimanayay, meel u wada qaxayay, meel ugu wada caasayey, in mas-uuliyiinta sare ee xisbiga ay ka muuqato had iyo goor markay hadlayaan dad Somalilander ah oo xisbi ay taageerayaan ay Somaliland yihiin, iyo dadaa Somalilandnimadooda buuxin oo xisbiyadooda iyo taageerayaashoodu ay koonfur iyo meel kale ka socdaan. Anu qodobka aad bay runtii aan uga xumaadaa markaan arko mas-uuliyiin sare ku hadlayo leh annagu meel uma socono, meel tegi mayno, kuwaa qolo kalaa ka dambaysa iyo waxaa. Dee taas waxay noqonaysaa qayb qaybinoo wax lagu ololeeyo maaha. Maanta ololaha loo baahan yahay waxa weeye in xisbilxaakimkuna uu wixii dadka uu qabtay 14-kaa sanaba isku daray uu joogay inuu dadka inuu wax ku goosto, dadka uga warramo. Xisbiyada mucaaradkuna inay soo bandhigaan qorshaha ay wax ku qabanayaan ee soo socda. Anu waxaana dadkii mucaaradka ka mid ahaa ee saluugsanaa soo bandhigid la'aanta qorshaha ay dalka wax kaga qabanayaan ayaan ka mid ahaa anugu. Iyado kustaad imika moodo inay wax ka bedeleen oo qorshayaal badan ay soo bandhigeen, markii horena kuwaasaan ka mid ahaa. Marka taana waxaan leeyahay waa arrin runtii fool xun oo waa sidaa. Waxaan qabaa labada dhinacba in laga helayo dad jecel in Burco qaybsanto, dadku qaybsamaan oo aanay daarina daan u tallaabin oo daanna aan xafiis laga furin, oo marka mushkiladdaasi aanay sii ballaaran in laga koro.
Oo dadku loo daayo ra'yigooda loo daayo oo meesha ay wax ka qabanayaan ba ay ka qabtaan.
Wasiir hore Bashiir Cabdi Xariir, waad la socotaayo Ceel Afweyn dhowaan waxaa ka soo baxay go'aano ay beesha Habar Jeclo ku sheegtay in ay taageeradooda iyo cududoodaba ay duldhigayaan siday murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani uga dhigi lahaayeen madaxweynaha soo socda ee 13-ka Novembarna ay ku dhisi lahaayeen doorashada. Go'aankaasi iyo arrimaha ay soo saartay beeshaasi Habar Jeclo, salaadiintoodiiyo qoorweyntooduba hadalhayn bay dhalisay. Adiga sidee bay kula muuqataa?
Waxay la muuqataa, horta dalku marxalado badan buu soo maray oo 97-kii waxaynu wixii ka horreeyey waxaynu ku jirray marxaladdii ahayd shirbeeleedka. Madaxweyne dalka madax ka noqday oo marxaladdaa waynu ka soo gudubno, dastuurkii baa loo codeeyey, waxaynu u gudubnay axsaabta badan. Marxaladdaa dalka waxaa ka saaray xukunkii markaa jiray ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, uu madaxda ka ahaa, oo runtii dee bays badan ama saldhig badan sameeyey oo hubka dhigistii ka mid ahayd oo wax walba ka mid ahayn sameeyey. Marka anigu runtii shakhsiyan waxaan aad iyo aad u jeclaa muddada intaa leeg inaynu ka gudubno in doorashadan weli ku salaysnaato nidaamka beelaha. Waan ayaan aad u jeclaa ama ay ahayd inaynu gaadhno xisaabteenu beelaha ka koraan, dadka uu qof waliba codkiisa iyo fartiisa helo, komishankeenu uu noqdo habka uu ku imanaya hab qaabkan ka madax bannaan oonay qaybsanin xisbiyada tartanka isku haya, aan iyagu keenin oonay qaybsamin, aanay qaybsanin xubnaha, si adduunyadu ay tay inaynu noqonno. Marka anigu horta mabda ahaan dadka sidaa aaminsanee aan jeclayn intay beeli meel fadhiisato inay intay beelaha kale u tagto tiraahda maanta haddaanu beel hebelnay waa kalka iyagiina dhisa, waxay ahayd inaynu xilli hore ka gudubno. Su-aasha cidda koowaad la doonaya marxaladda dalka inay dhaafisaana waxay ahayd cidda xukunka haysa bay ahayd. Dowladnimo dhaba inay iyagu dhisaan oo dhaafiyaan marxaladda ummadda dhaafiyaan, sidii horeba ay qayb uga ahaayeen hubka dhigistii iyo marxaladda ka soo gudubkeedii ahayd in habka beelaha wax lagu doorto. Mabdahaan horta anigu taasaan aaminsanahay. Marka anigu totally ma jecli in beeli tiraahdo ama madaxweyne joogo lagu sheegay inuu reer hebel yahay, ama beeli tiraahdo waa marka iyagii, ama inta beeli meel fadhiisantay haddaan reer hebel le xisbi hebel baanu dhisaynaa. Dimuqraadiyaddii aanu sheegaynay markaa ma jirto. Laakiin dee xaq bay u leeyahay haddii tii laga bixi waayo oo ay tii wax taagan u tahay oo aan laga gudbayn. Dee ninkii yidhaahda intuu beel ahaan meel u fadhiista anigu xisbi ahaan baanu taageeraynaa, waxa weeyaan dee waa waxay xaq u leeyihin oo odhan karaan, waayo marxaladda lagu jiraa baa kaasa, dhiirigaasaa dee lagu jiraa, dhiirigunba iyaguna dee qeyb ka yihiin oo marxaladdii dee qolonimada la dhaafin kari waa, dowladnimadii la dhaafin kari waayo.
Adiga laakiin go'aankaas sidee buu kula muuqdaa?
De wixii la muuqdaa saan u sheegayay, iyaguna waxa laga yaabaa dadkii ay la hadleen inaanay 100% wada raacin, oo dad badan oo reernimadii ay ku taliyeen aanay raacin in la helo, dad fara badan oo dee raacana in la helo, go'aankii odayaasha qaatana in la helo. Marka haddii marxaladdii dee laga bixi waayo lagu jiro, waxaan ku uri marxaladdaa lagu jiraa bay qeyb ka yihiin waxaanay soo saareen ay yidhahdeen. Ilaa may odhan iyagu dadka waanu idin khasbaynaa, waxay yidhahdeen waxaanu qabnaa doorka inaan ciddaa iyo ciddaa la dhiso. Marka marxaladda reernimadii baa dee laga bixi waaye. Waan farsharxo saan u sharxay, waxa weeye waa noocaas dee laga bixi waaye. Waxay inaanu xilli hore ka baxno oo hogaamiyaha dalka qabta inaga saaro oo xisaabta siyaasaddu inaga saarto oo maanta qof waliba uu ku codeeyo ra'yigiisa iyo one man one vote iyo ra'yigiisa iyo waxqabadka xisbiga iyo xisbiga ayaa hoggaaminaya oo dalka wuxuu qaban karaya iyo maxaa laynoo qabtay iyo maxaa ka kale barnaamijkiisu yahay in lagu kala codeeyo. Dee tii waa la waayey, weli qolonimadii bay taagantay. Xisbi waliba maanta wuxuu dhinaca ku hayaa waa qolo. Qolada Wadani iyo mucaaradka u ololeynaysaana qabailkii bay la shiriyaan, waxay lan dhisa. Qolada xukuumadda iyo xisbiga xaakimka u ololeynaysaana iyaguna saas leegun bay iyaguna u shirinayaan oo leeyihiin waa kuwa dee Muuse Maxamed maraya, Maxamed Bakor dee maraya.
Dambeyntii wasiir, bal 7 sano oo uu madaxweyne Muuse Biixi talada dalka hayay, adiguna aad tiri talooyin baan kula ag joogay, bal maanta hogaamintiisa sidee bay kuula muuqataa?
Horta 7 sano inta anigu waxaan ahaa qof muwaadin oo mucaarad kale waan ka mid ahay, waxbaan tala siinayay. Waxay igu muuqataa madaxweynuhu wax badan inay u qabsoomeen, wax badan inaanay u qabsoomeen. Qofka maanta yidhaahda 7-daas sano uu joogay burbur baynu ku jiray, oo qof aan run sheegayn. Mashaariic badan baa dalka laga fuliyey, biyaha laga fuliyey, waddooyinkaa laga fuliyey, wax badan baa la qabtay. Innaga dowladnimadeena qorshaheedu waxa weeye cid kastoo timi waxbay ku kordhisay, waxbay ku kordhisay, kor ugu qaaday. Waxbaan uga eegi maayo ololahan doorashada waxa dee laysku riixayo. Waxaan dowladnimadu waxbay ku kordheen. Su-aashu waxay noqonaysaa xukuumadii kala dambeeyey wixii ay qaban karayeen 100% miyay kordhiyeen Halkii wixii imkaani qofku waxa la imkaaniyaadkiisii miyuu wada gaarsiiyey meeshii? Intaasaa la isweydiiyey.
Keebaa badan laakiin dhibtii iyo dheeftii?
Dalka horta dee dagaal baa ka dhacay. Dagaalkana guushiisu maalinna maalin cid baa guulaysata, oo maaha arrin weyn oo ishii weyn oo miiska la keeno. Anuu kaa uma arko. Xitaa kuwa ku heesaya anigu dadka ku raacsan mayi ee dagaalka ka hadlaya. Dagaalka maalin baa laysu yimaadaa, cidun baa la kiciyaa, maalinta dambena wuu isbedelaayo, cid kale ayay ku fuurarsataa. Wuxuna localkeenu buu ahaa. Waxyaala weyne dalka ka dhacay waa ciidanka qarankii kasoo kacay gobolka Sool ka yimi ayaa kow ka ahaa. Waxaan kale dee waxaan ku uri dowladnimadeena waynu qaladna, waxaynu ku qaladnay halkaynu istaagka dowladnimada ka dhisalin baynu mashaariic u baydhnay. Mashaariicda tii horena waa bixinaysa wadooyinkii, waa ka shaqaynaysay biyaha, qoodinna way ka shaqaynayeen, labadaba way ka shaqaynayeen.
Ugu dambeyn.